Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Turkiga oo Qaahira ka caddeeyey diidmada aqoonsiga Somaliland, iyadoo tartanka Geeska Afrika uu sii kordhayo. Dowladda Eritrea oo si adag uga falcelisay hadal uu ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed maalin ka hor ka jeediyey baarlamanka dalkiisa, kaasi oo kaga hadlay arrimaha Badda Cas iyo joogitaanka ciidamada Eritrea. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha ee Borderi Mills waa hanti dhab ah oo dhulkaaga hooyo kuu taalla, waana warshad laga soo shaqeeyey oo wax waliba ay u dhammaystiran yihiin. Maantana waxaa inoo farxad ah warshaddu bulshadeeda u soo bandhigayso fursadda qaaliga ah ee maalgelinta soo iibsiga qamadiga loo beddelaya daqiiqda cas, daqiiqda cad iyo calafka xoolaha. Waana suuq aad u weyn oo lagu qiimeeyey 300 oo milyan oo dollar. Wakhtiguna waa xadidan yahay, eeyaan lagaa buuxinin. Daawo xisaab xidh furan 90kii cishaba iyo faa'iido lagula wadaago 6dii biloodba. Booqo www.borderimills.com. Kulankan oo dhex maray madaxweynaha Masar Cabdifataax Siisi iyo madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Madaxweyne Erdogan wuxuu mar kale iftiimiyey mowqifka Ankara ee ku saabsan Geeska Afrika.
Somali Federal Cumhuriyeti'nin ve Somaliland bölgesinin geleceğine yönelik adımlar tüm Somalililerin iradesini yansıtacak şekilde atılması gerekiyor. Somali'nin egemenliğini ve toprak bütünlüğünü hedef alan İsrail'in Somaliland'i tanıma kararını kabul etmiyoruz.
Madaxweyne Erdogan ayaa si cad u sheegay in Turkigu aanu aqoonsan doonin wax go'aan ah oo la xidhiidhay Jamhuuriyadda Somaliland, isagoona arrintaasi ku xidhay waxa ugu yeedhay ilaalinta midnimada Soomaaliya. Hadal soo noqnoqday balse aan ka turjumaynin xaqiiqada dhabta ah ee ka socota gobolka. Xogaha la heli kara waxa ay muujinayaan in Turkigu maanta wajahayo culays istaraatiijiya oo ka dhashay isbeddelka ku yimid miisaanka siyaasadeed ee Geeska Afrika, gaar ahaan aqoonsigii ay Somaliland ka heshay Israel. Taasi waxa ay si toos ah u taabatay danihii Turkiga ee Soomaaliya, oo ay ka mid yihiin maamulka dekedda Muqdisho, garoonka diyaaradaha iyo saameynta dhaqaale Ankara ay ku leedahay dalka Soomaaliya. Falanqeeyaal badan ayaa arrintani ku tilmaamay difaac dana gaar ah oo aan ahayn mabda' ku dhisan qarannimada Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan ayaa si cad u sheegay in Somaliland gacanta ku hayso Gacanka Cadmeed, albaabka Baabalmandab, marin ay maraan ku dhowaad 20% ganacsiga caalamka. Qodobkani ayaa ah xudunta welwelka Ankara. Turkigu wuxuu qorsheynayay saameyn shidaal iyo maraakiib baadhis ah xeebaha Somaliland inta u dhaxaysa Maydh iyo Saylac, balse isbeddelka siyaasadeed iyo aqoonsiga Somaliland ayaa qorshahaasi ka dhigay mid burburay. Inkastoo Erdogan uu toddobaad gudihiis dhowr jeer ka hadlay arrinta Somaliland, Qaahira, Riyaad iyo fagaaro kale, hadalladaasi ma beddeli karaan xaqiiqda in Somaliland ay tahay dhul madax bannaan. Siyaasi hore oo Israa'iili ah Michel Froud ayaa arrintan si kooban uga hadlay, isagoona sheegay in boqortooyadii Cusmaaniyiinta ay taariikh noqotay, islamarkaana aanu jirin saldhig sharci ama diblomaasiyadeed oo oggolaanaya Turkiga faragelin ku saabsan go'aamada Somaliland. Gabagabadii, khubaradu waxay isku raacsan yihiin in qaylada Ankara ay ka dhalatay cabsi istaraatiiji ah ee aanay ahayn difaac qiyam. Aqoonsiga Somaliland waa geedisocod siyaasadeed oo ku socda jihadii, waxaanay falanqeeyaashu tilmaameen in aanay ishortaagi karin qaylada iyo hadallada soo noqnoqday ee dowladda Turkigu. Dowladda Eritrea ayaa si adag uga falcelisay hadal uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed maalin ka hor ka jeediyey baarlamanka dalkiisa, kaas oo uu kaga hadlay arrimaha Badda Cas iyo joogitaanka ciidamada Eritrea, iyadoo Asmara ay ku tilmaantay hadalladaasi kuwa kicinaya xiisad iyo faragelin ku ah amniga gobolka, xilli walaac laga muujinayo in hadalka siyaasadeed ee sii kululaanaya uu sababi karo isbeddel amni oo cusub oo ka dhaca Geeska Afrika. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa ka jawaabay su-aal ay weydiiyeen xubno golaha wakiilada ah, wuxuuna si adag u dhaleeceeyey Eritrea arrimo la xidhiidhay helitaanka Badda Cas iyo dagaalkii ka dhacay waqooyiga Itoobiya. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu baarlamanka u sheegay in ciidamada Eritrea oo 2 sano la dagaalamayay ciidamada Tigreega.
Iyagoo la kaashanaya dowladda Itoobiya, ay boob ballaadhan ka geysteen gobolka Tigreega oo ay ku jiraan warshado iyo hanti fara badan. Abiy Axmed wuxuu sheegay in ciidamada Eritrea ay dagaal kula jireen Itoobiya intii uu socday dagaalka, iyagoo boobay hanti, burburiyey qaar kale, isla markaana dilay dad rayid ah. Markii la saxiixay heshiiskii Pretoria ee soo afjaray dagaalkii dhiigga badnaa, Eritrea ayaa si cad uga hortimid heshiiskaasi. Eritrea ayaa ka jawaabtay hadalka hogaamiyaha Itoobiya, iyadoona sheegtay in dowladda Itoobiya oo hore u ammaani jirtay una guddoonsiin jirtay bilado Eritrea intii uu socday dagaalka ay hadda magac dil ku haysay Eritrea. Wasiirka warfaafinta Eritrea Yemane Gebremeskel ayaa qoraal uu bartiisa X ku baahiyey ku dhaliilay dowladda Itoobiya in ay baarlamanka ka hor sheegayso been iyo warar aan sal iyo raatoona lahayn. Sidaad wada og tihiin, dhammaan hogaamiyaasha PP, xisbiga Barwaaqa iyo saraakiisha sare ee militariga waxay ammaaneen askarta Eritrea intii uu socday dagaalka iyo kadibba, waxayna guddoonsiiyeen bilado qaran, ayuu ku yidhi qoraalkiisa. Inta ay Eritrea ka caawinaysay dowladda Itoobiya iyadoo ciidamo u dirtay dagaalkii ka socday waqooyiga Itoobiya, Ra-iisul Wasaare Abiy ayaa ka hor muuqday golaha wakiilada, waxaanu si cad ugu mahad celiyey Eritrea adeegyada waaweyn ee ay u fidisay Itoobiya. Saraakiil sare oo militariya iyo kuwo siyaasadeed oo Etoobiyaan ah ayaa marar badan ammaanay askarta Eritrea iyo dowladda Eritrea. Kadib saxiixii heshiiskii Pretoria ee u dhexeeyey dowladda Itoobiya iyo TPLF, xidhiirka Itoobiya iyo Eritrea wuu daciifay, wuxuuna ka guuray is-ammaan iyo iskaashi una gudbay is-eedayn iyo taageero dhinacyada iska soo horjeeda. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa sheegay in xidhiirka labada dal uu xumaaday kadib markii Eritrea ay sheegtay in heshiiska Pretoria ilaa laga burburiyo TPLF. Hadallada Axaddii toddobaadkan ee Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ee ku saabsan helitaanka Badda Cas ayaa sidoo kale ka cadhaysiiyey Eritrea. "Itoobiya iyo Badda Cas marnaba lama kala saari karo," ayuu yidhi, isagoo intaasi ku daray in Badda Cas ay si toosa ula xidhiidho danaha qaran iyo amniga Itoobiya. Wuxuu sheegay in sidaasi oo kale ay Israel u qabsatay buuraleyda Golan ee Suuriya ugana maamusho danaha amnigeeda qaranka, islamarkaana Badda Cas ay sidoo kale muhiim u tahay Itoobiya. Eritrea si kastaba ha ahaatee waxay sheegtay in habfikirka Itoobiya ee ku saabsan buuraleyda Golan iyo Badda Cas uu yahay mid iskhilaafsan, islamarkaana uu fududaynayo rabitaankeeda ah inay dagaal la gasho Eritrea. Beenta ay soo bandhigayaan xisbiga magacuyaalka ah ee aan salka lahayn waxay ka timaadaa ajandahooda ah in ay dagaal ku qaadaan Eritrea, iyagoo ku marmarsiyoonaya xuquuqda helitaanka badda, ayuu yidhi Yemane Gebremeskel. Tan iyo markii uu xukunka yimid, Ra-iisul Wasaare Abiy wuxuu ka dhigay arrinta helidda Badda Cas ajenda qaran oo Itoobiya ay leedahay. Inkastoo uu sheegay inuu u adeegsan doono diblomaasiyad si arrintan loo gaadho, haddana lama xusin wax wada hadal furan ah oo u dhexeeya Eritrea iyo Itoobiya oo ku saabsan arrinta helista marinbadeedka. Itoobiya ayaa marar badan soo qaaday arrinta xuduudaha badda, taasi oo Eritrea gelisay xaalad militari oo cidhiidhi ah. Sidaasi awgeed, weli waxaa jira walaac laga qabo suuragalnimada dagaal ka dhex qarxa labada dal. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilitabinteenna wareerinteena warkan warkaxiga kulmi doona. Waxaan kaga tegana assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.